Xafiiska horumarinta biyaha ee deegaanka Soomaalida iyo shirkadda dhismayaasha mashaariicaha waaweyn ee loo yaqaano CCCECC ee laga leeyahay dalka Shiinaha ayaa maanta kala saxiixday heshiis biyogelin loogu sameynayo caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Mashruucan ayaa waxaa ku baxaya lacag dhan 720 milyan oo bir oo u dhiganta 13 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Wasiirka biyaha ee deegaanka Soomaalida iyo madaxa shirkadda CCCECC ayaa qalinka ku duugay heshiiskaasi oo ay dhinac joogaan wasiirada madaxtooyada iyo maaliyadda ee deegaanka Soomaalida. Wejiga labaad ee munaasabadda waxay ka dhacday dusha sare ee buurta Kaaramardha oo caasimada deegaanka Soomaalida u jirta 5 kilomitir. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo si rasmi ah u dhagax dhigay mashruuca biyogelinta caasimadda Jigjiga. Ugu horeyntii halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka biyaha deegaanka Soomaalida Cabdiraxmaan Hurre oo sheegay in mashruucani yahay mid taariikhi ah.
Shaqadan mashruucani waa mashruuc sida dadka carabku ay mariyeen muddo 10 sano ah jahawareer qorshe xumo darteed soo jiitamay, soo bilowday, kusoo bilowday fikir ahaa wejigii koowaad ee mashruuca Jigjiga ee Waaji markuu dhammaaday lana xaqiiqsaday in aynan ku fillayn biyahaasi magaalada Jigjiga, in weji labaad oo magaalada biyaheeda laga kordhiyo ama heerdaboolka biyaha kor loo qaado in la baadi goobo, ayadoon waddo cilmiyaysan loo marin. Dadaalkii markaa xukuumaddii markaa joogtay ay qaaday baa wuxuu ahaa si ku dhaqaaqa Cabdifataax, Maayar Cabdifataax baa gacan saara inugu dhaqaajiyo oo kale ah in loo yidhaahdo ceelal loo qoday waraab oo xafiiskii waraabka uu u qoday oo ku yaalay magaalada Dhagaxle, biyaha ceelashaasi maaman magaaladaba keenno. Qorshe mashruuc oon qoto aan dhammaystirnayn oon kurtuma tirnaynkii oo laga duulayo iyo dadaal fara badan iyo hanti badan la geliyey. Laakiinse maadaama uu mashruuc miisaaman oo qorshihiisa iyo hantida ku baxaysa iyo farsamo ahaan sidii loo fulinaya uusan fadhiin uu ahaa, natiijo macnana lama gaadhin. Shacabka oo maalinba maalintiisii ka dambaysay baahida biyaha loo qabo ay sii kordhaysay, korarka magaalada uu soo kordhayo, wuxuu noqday mashruuc aad loo tiigsado, dhaan meel foog u arooray biyihiisana aan la helin buu noqday. Arrintaas waxay keentay mashruucani inuu noqdo mashaariicda Soomaalidu ay ku halqabsatay la yidhahdo waxaas waa faan noole. Waxaanu maanta u xaqiijinaynaa shacabka Jigjiga mashruucani cilladda ugu weyn ee shaqadiisu ay u qabsoomi lahayd markii laga tago in baahiduna ay jirtay, tilmaanta shaqadaas inay socdaan inay jirtay, mashruuc ahaan inuusan u unkanayn. Markii horeba fikirkiisu inuu ku bilowday si uun xal deg deg ah lagu keeno farsamo ahaan, laakiinse iyo inaan la fadhiisinin hanti badan oo nooca loo geliyey baatul ama baylaha ay ku noqotayna la geliyey. Maanta marka waxaan taagannahay mashruucii oo dib shirkad la talineed oo ku takhasustay daraasaadka iyo naqshadaynta dib ay u gashay baahidii magaalada loo qabatay oo laga duulayo laba saddex weji loo qaybiyey, in wejigii labaad oo ah mashruucii qaybtiisii hore qabyada ahayd la dhammaystirmay, sawirkiisii mashruucna la saxay oo ah.
Maayarka caasimadda Cabdifataax Ibraahim oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay kaalin weyn ka qaadanayaan sidii mashruucani u hirgeli lahaa ka maamul ahaan.
Iyo inaan aniga oo ku hadlaya maamulka magaalada Jigjiga magaciisa iyo shacabweynaha ku dhaqan magaalada Jigjiga magacooda iyo afkooda, runtii inaannu soo dhoweynayno kuna faraxsannahay, sugaynayna wakhti dheer ayaan runtii anugu aan caddayn lahaa. Midda kale, mashruucan sida uu Garaad Kulmiya soo sheegay waa mashruuc 10 sano ku dhowaad ka hor la bilaabay. Weliba sida aan xogta ku helay xafiiska aan ka helay maad aragtay biyaha, waxaa lagu bilaabay si laablakaca wakhtigaas oo xafiiska dooxooyinku uu ugu talagalay in irrigation lagu sameeyo ama beero. Mashruucu wuxuu ahaa in nagu dareeriya uun ah oo runtii wax daraasad ah iyo wax maaragtay dhaqaale cad ah oo loogu talagalay haba yaraatay ee uuna jirin.
Waxaanan codsanayaa, aniga oo ku hadlaya bulshaweynta Jigjiga afkooda, in phase 3 lasii dardargeliya insha Allah oo laga sii fikiro xagga biyo dhammaystiran oo la dhammaystiray looga keeni doono insha Allahu tacaala, qorshihiisana iminka lasii dhigo.
Madaxweyne Mustafe oo halkaasi khudbad dheer ka jeediyey waxa uu tilmaamay in mashruucani marka hirgalo kadib wax weyn ka bedeli doono nolosha bulshada ku nool caasimadda, oo in ka badan 52% shacabka caasimaddu heli doonaan biyo ku filan.
Guud ahaan magaalada Jigjiga caasimaddiina biyo la'aan tahay, biyo la'aantaasna ay ka timid iyada oo maalgashigii loo baahnaa in la geliyo aan la gelin ilaa iyo hadda. Hadda mashruucan la wadaana qayb ahaan dhibaatadii noocaaseed wax ka qabanayo. Mashruuckan ka ballaaran oo daba socda oo ku xisaabtamaya korriinka magaaladana isagana hindisaha lagu hayo inahaasay kusoo ururaysaa. Halkaas arrimaha biyaha la xidhiidha markaan ka hadlayno, marka la leeyahay 52% ayuu gaadhayaa heer daboolka biyaha ama dadka biyaha caba magaalada, intaa in leeg oo ka tirsan ayaa biyo rasmiya helaysa. Waxaa laga duulayaa standard ama cabir ah halkii qof 80 litir oo biyo ah ayuu maalinkii isticmaalaya. Waxaan u joognay biyo la'aantii sanadkii hore xilligii jiilaalka dhacday. Taa annagoo ka duulayna waxaan waraysanay shirkadda hawsha qaadatay. Waxaan aada ugu boorinay in xilliga biyo la'aantu ay dhacdo inta badan bisha December iyo January, February ilaa March, bilahaas weeye bilaha inta badan baahida biyaha ugu badan magaalada lagu arko, in mashruuca ayna isla sugin ee qaybta biyo keenidda ilaa iyo Kaaramardha ay muddo 6 bilood aan ka badnayn ku dhammeeyaan, taasoo inaga caawinaysa in biyo badani soo galaan Kaaramardha oo booyadihii ka doonayey ilaa iyo Faafan ayna ka doonin, oo 50 kilomitr si socod iyo soo socda, oo wax way ka bedeli doonta qiimaha korokaca qiimaha biyaha.
Shucayb Absiye, Horn Cable TV, Jigjiga.